Xaquure dugsaday dhaqaayaadi mariye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abidi. Indhirbaa xaquure dugsaday dhaqayadeedi hoyalay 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 hoye hoyalay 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 hoye. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftaax Boodhari. Soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay afur wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Caawa shucuubtayda iyo shucuurtayda lama soo koobi kara baan kuuri. Farxaddu caawa waxay taagan tahay 100%. Ramadaantana 10kii dambaa lagu jiraa. Ilaahay khayr hayna ugu khatimo, khayrkeedana Rabbi hayna soo xojiyo, sharkeedana Ilaahay hayna dhaafiyo, insha Allahu biidnillahi kariim. Deeq Geesood, soo dhawow. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Eegey, soo dhawaada, siina share garaya barnaamijka, gaarsiiya shacabka. Mayda soo afurin? Maxaa gacmaha idin haysta? Mase qaar baan weli afurin? Dadku iskole waxaan u maleeyay dadka annaga Maraykanku, dadka Maraykanku baa naga dambeeya, laakiin qolyihii Afrikana mar hore ay afureen oo suxuurtii baaba wax yar uga harsan yihiin. Qolyaha iyagoo Yurub joogaana waanu afurnay. Eegey, kuwiina Maraykanka joogana dee Ilaahay haydinku gaarsiiyo xilli fiican iyo goor fiican. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya, sii share gareeya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Nuurudiin Warsame Xirsi Dube waa ku salaamay. Libaax, soo dhawow. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta caawa farxadda idin wadaagay waxay tahay, horta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan arkay kalsoonida waxaa la yidhaahdo. Mar haddii qarankaaga iyo calankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aada wadatid, eegey, ileen dad ma wada sinaan karo. Adduun waa istabamaal buu yidhi ninkii heesay. Mar uun laysma garab dego, adduun hee waa istabamaal. Eegey, mar uun laysma garab dego. Dadku waxa weeye 100% ma wada aha. Eegey, wax xun iyo wax fiican bu waa leeyahy, laakiin waxaan Ilahay ugu mahadinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay 100% dad wanaagsan oo xalaal ah oo maalintay adag tahay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda aan dhinacna uga bixin. Wixii qunjuraha foose ah iyo cidiya hoosteeda la farataysanayo waa inoo howlo inoo gaara weye, innagaa iskale. Laakiin maalinta yaa maali jiray ay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed qarankoodii, dalkooda iyo dadkooda garab taagan yihin. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gobonnimo leh oo xiniya leh oo karti leh maanta u hadlay oo aan geed lagu soo gabanayn. Madaxweyne muu hadlo? Muxuu ga aamusan yahay? Ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlee, haliyey soo baxaa tahay baanu leenahay anagu. Ninkii hadlayaa ha iska hadlo, haliyey soo baxaa tahay. Soomaalida waxay u barteen qof iska mujaamilo la soo fadhiista. Si cad buu maanta wuxuu yidhi madaxweynuhu: dalkayga iyo dalkayga iyo dadkayga, ummadda Soomaaliyeed, dalkaaga marka la boobayo, dalkii baa la qaadanaya oo adigu xaggaa jirtaa? Waa su-aal meesha taalla. Eegey, adigu xaggee baad jirtaa dalkaaga marka la qaadanayo? Anigu xaggee baan jiraa? Gabadhay daawanaysaa xaggee jirtaa? Hooyaday daawanaysaa xaggee jirtaa? Ninka dhalinyarada ah ee waxa weeye xilliga nool maanta xaggee buu jiraa? Gabadha dhalinyarada xaggee buu jiraa? Odayga rug cadaaga ee soo jireenkaa ee waxa weeye wax badan usoo taagnaa xaggee buu jiraa? War markaan idin lahaa, war dalka Farmaajo male keligii, war Xasan Cali Khayre male, war dowladda maanta joogtaa male, war mid tagtay male, mid soo socotaana male. Dalka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba waa inaga dhacaysaa. Xaggee qalbigiinu jiray? Waxaad sugayseen inta madaxweynuhu idin yidhaahdo war dalka idinkaa iskale. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, aad iyo aad baan caawa ugu hambalyaynaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadalkiisa, waana ku diirsanayaa. Naqas iyo nabar saa igu taagnaa oo kuukaayo iyo xabashi igu taagtayna wuu naga fujiyey, Ilaahayna ha ka fujiyo. Su-aasha uu weydiiye waxay tahay, eegey, war maalinna waa sax, maalintay annaga dhexdayada tahayna waa ismucaaradaynaa oo waa isjijiidanaynaa oo waa falanqaynaynaa oo waa dhaliilaynaa, laakiin maalintay qaran taagan tahay oo shisheeye taagan tahay, madaxweynahayga iyo qarankayga la safanay. Yaa miskiin foqol bukaan socod, meel dhow baad ka fikiraysa. Wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maadan jirin, waxaa taraysa baa yaraa. Qofka ku fikiraya shalay baa mucaarads, war shalay waa dhaliilayn oo waanu ku mucaaradayn oo waxaanu lahayn waxaa qabta oo dub heshiisiin sameeyaanu lahayn.
Maantana annagaa garab taagan, waa madaxweynahaygi, waa qarankaygii. Xaggaanu ka hadnaa? Dalkase ma Farmaaja iska leh keligii? Noocaasoo cayayaankaasoo miran markaan arko oo noocaa bukaan socodka ee caqligoodu caqli 6 saacda ah, noocaa markaan arko baan buufiya. Waa cayayaan, ka raalli ahaada injectionka cayayaanka la dhacayay. Eegi, madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlayaa dalkeeni baa la qaadanaya, dalkii baa la boobaya, qarankii baa la qaadanaya." War adigu xaggaa jirtaa? Waa su-aal meesha taalla. Adigu marka dalkaaga la qaadanayo, shiikhana ama qurba joog ama qurba joog noqo ama qolqol joog noqo, adigu xaggee baad jirtaa dalkaaga marka la qaadanayo? Maxaad se adigu tahay? Waxa buushgaraynaya Kenya waa shacabkeedii, waxa buushgaraynaya waa aqoon-yahankeedii, waxa madaxdoodii dabada ka waday damaacigan u wada waa ardaydoodii, waxa soo eryanaya waa gabadha shaqaalaha ee Kenyaatiga ee kukaayada ah ayaa ku fikiraysa madaxweynaha inay kusoo mudaharaado Kenyaatiga ee Uhuru Kenyatta. Waxaad ogeydeen hadda ka hor mar qaadka laga joojiyey in gobolkii qaadka ee Mira la oran jiray laga mudaharaaday. Uhuru Kenyatta isagoo soconaya buu tiri, wuxuu yidhi: "Maxaad rabtaan? Isdejiya, shaydaanka iska naara, maxaa u baahan tihiin? Qaadkaa naloo fasaxay." Isagoo ordayo cararayo Soomaaliya yimi oo yidhi: "Aniga xaaladaan dejino, war qaadkii hanaloo furo." Eegi, madaxweynaha marka ummadda Soomaaliya haddayna inagu bushkarayn oo garab istaagin oo ayna odhan hore u socda oo ayna odhan kukaaye iska celiya oo ayna odhan qaranka dalka naga iskale, yaad garab istaagaya? Bal aniga waxaad ii sheegtaan Soomaaliya, haddaan caawa madaxweynaha kasoo horjeestano oo dowladda kasoo horjeesano oo nidhaahno waa daalimin oo aynu la jirsano, yacni garabka waxaynu saaraynaa Kenyaynu garabka saaraynaa, Xabashi baynu garabka saaraynaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: "Soomaali dalkeeda lama damci karo, ninkii damcaana wuu ku dhintaa." Eegi, ninkii damcaa Soomaali adeer cidima taqaan buu yidhi, Soomaalina waxeeda lama cuno lamana damci kara buu yidhi. Ninkii damcaana buu yidhi wuu u dhintaa, wuuna ku dhintaa, damaciisaa dila. Eegi, damaciisa ayuu u dhintaa. Ninkii soo doonta qaranka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka, ninkii soo doonta buu yidhi, wallaahi wuu u dhintaa buu yidhi. Maxaad rabtaan marka? Maxaad sugaysaan marka? Mee aqoon-yahankii, waxgaradkii mee? Dhallinyaradii meeye? Kuwii social mediaha ka qaynin jiray meeye? Maxaynu sugaynaa? Waxa ay qabanayaan nimanka Kenyaatiga iyo gabdhaha Kenyaatiga, adiga maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad tustid dalkan inaad adigu leedahay? Bal iska daa inaanad Farmaajo iyo Khayre aanad ku hadlaynayn, dalkaaga aanad cidna ka haybisanayn oo cidna aanad waxa weye ka yeelin. Maxaa adiga kuu diiday? Maxaa adiga dhalinyaroy kuu diiday dalkaaga sida wiilka Kenyaatiga siduu u dagaalamaya inaad u dagaalanto? Maxaa kuu diiday gabadha Kenyaatiga siday u fikirayso inaad u fikirto? Maxaa adiga madaxweynahaaga iyo ra-iisul wasaarahaaga meeshaad ka bushkarayn lahayd oo dilaad hore u socda ood guubaabin lahayd, maxaad dacalka u haysataa? Ilaa iyo doraad ilaa isbuucan o dhan waxaa lahaa madaxweynuhu muu hadlo, maxaa aamusiyey? Waa iska aamusan yahay. Qaar bay soo garaacay dee Boodhario, maxaanu dee hadalnaa ninkii oo adigu yaa wax ka sugaysaa? Ma waxaa sugaysaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu hadlayo? Mase taa macnaheedu waxa weeye Farmaaja dalka iska leh, wuxuu doonaha ku sameeya. Hadduu saxeexana Farmaaja saxeexay, ilaa awal horeba kuwaa saxeexay, ma annagaa saxeexnay badan? Yacni kuwii hore haddii wax kusoo gaadhi lahayn maanta Farmaajo lagama warsugeyn, sababtoo shacabkaa mudaharaadi lahaa, Muqdishaa laga kici lahaa, Boosaasaa laga kici lahaa, Hargeysaa laga kici lahaa, Burcaa laga kici lahaa. Ileen dalka iyo dadka waynu wada leenahay oo dalku waa inaga dhexeeya. Aniga odayaal qabyaaladiistaa oo cimrigoodii laastay oo 80 jira ah oo waxay cuni kareen cunay oo carruurtoodii Maraykanka iyo Yurub u joogaan, aniga wax iga galay ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed baan aniga wax iga galay, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka. Eegay, kuwii hore ee iibsaday, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii qorshaynta ee iibsaday, yani waxaan ka wadaa saxiixay in laga wada hadlo badayna muranka geliyey, ayaan waxba kusoo gaadhin oo ilaa hadda la suuba salaaxaya. Taasaa marka waxaa keenaysa dalka iyo dadka in shaksi looga dambeeyo, shaksigaas wuxuu fuliyo inay fulmaan. Hadduu dalka gubana in la yihahdo hebel baa gubay oo sheeka ka hadho. Calashaan diirimaad ma jiro, calashaan danqasha ma jirto, calashaan qof dalkiisa iyo dadkiisa ka naxaya oo le dalkan adigaa iska leh maba jiree. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin qofkii madaxweyne ka ah ama ra-iisul wasaare dalkan ka ah inuu dalka leeyahay, deedna hadhow sheeka ka hadhow. Halkaa waxaanu la soo fadhinaa oo ummadda Soomaaliyeed la soo fadhinaa in Cabdishakuur baa badda saxiixay, Cumar Cabdirashiid baa saxiixay, ra-iisul wasaarihii horaa bixiyey, wariyaa laga bixiyey. Cidda laga bixiyey dalka iyo dadka ma shaksi buu ka go'aa? Hal shaksi miyuu ka go'aa? Sidee soo in lala xisaabtamo mahayn?
Soo in guryaha lagu dhagxiyo ma ahayn? Soo in lagu mudaharaado ma ahayn? Soo in waxa weeye kadabkooda la gooyo oo ay cidhiidhi galaan oo dalka ka cararaan ma ahayn? Ina Cabdishakuur Soomaaliya uu fadhiyaa, Cumar Cabdirashiid Soomaaliya uu fadhiyaa, raggii badda muranka geliya Soomaaliya fadhiyaan, kuwii dalkii dadka iibsay Soomaaliya fadhiyaan, difaac baa loogu wada jiraa. Bal iska daa wixii kale, wuxuu yihi tii horaan hibanayay, tanna may hor taalla. Tii horaan iyagoo waxba kusoo gaarin ayay Nairobi fadhiyaan Cabdishakuur. Ina Cabdirashiidna wuxuu fadhiyaa Imaaraadka. Maalintay doonaan Soomaaliya soo gelayaan, Muqdisho soo gelayaan. Maalintii wax la yidhahdana reer hebel baa loo dan leeyahay wey. Maantana ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa in Farmaajo hadlo, in Farmaajo yidhaahdo dalkan, Farmaajo, dalka adiga iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kuu saxiixday. Haddaad iibin lahayd iyo haddaad soo dhicin lahayd iyo haddaad dhacsan lahaydba, dalka adiga iskale. Sababtoo ah annagu dee farahanu ka taagna. Mar haddaanu adiga kaa war sugayno oo dhallinyaradayadii Soomaaliyeed ee saaxiibul cuquulka ahayd ee lagu soo tiiriya tacabeelay, ee wax lasoo baray, ee lasoo tababaray, ee dalkoodii iyo dadkoodii haddaanaan annagu u damqanayn, jaalle madaxweyne, dalka adiga iskale, ama iibi ama googo. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Fariintaa iyo messajkaana madaxweynaha hala gaarsiiyo, bilaahi calaykum. Rag badan oo waxaan halkan iiga muuqda dowladda Soomaaliya saameyn weyn ku leh oo aanan magacyadooda sheegin, iyo kuwa madaxtooyada laftirkeeda ka shaqaynay oo hadday daawanayo, rag iyo dumarba leh, bilaahi calaykum, madaxweynaha fariintaa gaarsiiye. Haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaanu ku leenahay dalkan adigaa iskale, lianno annagu dalkan wax aanu ku leenahay ma jirto. Sababtoo ah ilaa iyo maalintii Kenya baddeenna damacday, ilaa Etoobiya shalay waxay samaysay, ilaa maalintii lana juqajuqaynayay, cidda aamusan ee waxba ka oran weyday ee aamusan ee ashuunka ku aadamaysaa waa annaga, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Cidda isqoqobaysa ee qabyaalada loo kala dilay, ee odayaasha 80 jirada ay kala qaybsadeen, ee damiirkii iyo dadnimadii laga dilay, ee aqoontoodii iyo cilmigii ay barteen waxba u tari waayey, ee adduunyada ku khasaaray, aakhirana aanay waxba u jirini, waa dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Lianna waxa dagaalamaya ma aha madaxweynaha Kenya, waxa dagaalamaya ma aha madaxweyne ku-xigeenkooda, waxa dagaalamaya ma aha wasiiradooda, waxa dagaalamaya Kenya u dagaalamaya waa shacabkooda wey, waa haweenkooda, waa dumarkooda, waa jaariyadahooda, waa jaahilkooda, waa kooda qaadwalaha, waa xamaaligooda, waa kooda aqoon-yahanka, waa ka brofesorka, waa ka macalinka wey, waa ka diintooda kiristanka faafiyo wey. Kuwaasaa dagaalamaya. Allah yahdiikum yaa Soomaaliyiin, Allah yahdiikum. Bil Ramadaan baa lagu jiraa oo wax kale idima oran karna. Kuwaasaa dagaalamaya, kuwaasaa dalkooda u dagaalamaya, madaxweynahooda iyagaa bushkaraynaya, iyagaa maqaalada qoraya, iyagaa waxay bixinayaan fideoyada, rikoodhada iyagaa jabinaya, wax walbana iyagaa ku hadlaya. Adiga gabadha Soomaaliyeed ee 30 jirkaa, 25 jirkaa, nolosheeda dhanba waxay kusoo koobtay reer hebel iyo reer qansax. Ina Cabdishakuur baa gabadhi u doodaysaa, yacni bilmataal gabarh Soomaaliyeed baa Faysal Cali Waraabe u doodaysaa, gabarh Soomaaliyeed baa Cumar Cabdirashiid u doodaysaa. Damiir gabdhihii Kenyan waxay taagan yihiin, tan waanu haysanaa, Gaarisa waanu haysanaaye, nuugu soo dara Jubbooyinka iyo Kismaayana aanu qaadanay. Annaguna waxaan leenahay, madaxweyne Farmaajo muxuu hadli waayey? Maxaa Xasan Cali Khayre iyo aamusiyey? Bal muu hadlo? Maxaa juq aaway brofesorka, raggii wasiirada ahaa iyo raggii aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta raggii sheegan jiray ee maalinta Farmaajo khalad galo ama Xasan odaygii yaraa, Xasan Sheikh madaxweynihii hore khalad galo, raggii soo qaynin jiray, halkaas soo fadhiisan jiray, aaway maanta? Reerka kursi laga qaado ee kursiga wasiirka laga wareejiyo, odayaashoodii oday dhaqameedka ahaa ee qaynin jiray maye? Aaway culimmadii diinta fidin jirtay? Gabadhi markay kubka soo qaawiso ama Nasteexo Indho ama waxa weeye Kiin Jaamac ay Muqdisho ka haysto fadwoon jiray meeye? Ilaa ayn afka qalaad, ilaa ayn, xaggee bay jiraan? Laqad ma dhinteen mise way nool yihiin? Aawe, xaggee bay jiraan? Aawe raggii culimadii qaynin jirtay, masaajidada ka kici jiray ee jimcaha aan laga nasan jirin meeye? Meeye aqoon-yahankii dhihi jiray filosof waan professor baan, PhD baan sitaa, markaan qiimeynay Maraykanka daakhilka arrimaha bulshada iyo qabshaxqabshaxday ku noolaan doonaan iyo dhaqaalaha Maraykanku intaasuu noqon doonaa? Aawe raggii shidaalka Sacuudiga kala guri jiray? Aawe raggii TVyada soo fadhiisan jiray? Meeye professor riyaado Daniela Bebe, Daniel Bebe miyaa la yihahda, wax saasa oo xabashiya ayaa maanta Facebookisa wuxuu kusoo qoray, waa professor jaamacad Chicago ku taalla dhiga, ayuu wuxuu kusoo qoray: dadka Soomaaliyeed buu yidhi ma aha buu yidhi dad damiirkoodu nool yahay, aqoonta ay leeyihiinna kama faa'iidaystaan. Bal iska daa qofka hadduu injineer yahay, arrimaha caafimaadku ka sheekeeya, qof walibana wuxuu barto looma daayo. Dadka Soomaaliyeed marka ee reer koonfureedkaa weliba buu yidhi, waqooyiga macnaha eeg, waa layna kala jarayaa.
Waqooyigana gaar baa loo rabaa in loo kaxaysto oo dhinaca koonfurta Etoobiya lagu daro, koonfurta Soomaaliyana waqooyiga Etoobiya lagu soo daro. Eeg, waa inagii baa layna kala goosanaya. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay Etoobiya la midoobaan. Koonfurta Soomaaliya dadka ku nool waxaan kula talinayaa, buu yidhi, inay la midoobaan Etoobiya. Kuwa waqooyiga jooga, buu yidhi, inay Soomaaliya raacaan. Waxaan ka jeclahay in kuwa Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya, ay Soomaaliya la midoobaan. Bal caqligaa idinkuna eeg. Cagow socod baa la yidhi, cuntooy dhadhan baa la yidhi. Eegay, cagow socod baa la yidhi, cuntooy dhadhan baa la yidhi, afow hadal baa la yidhi. Caqligeenu ha shaqeeyo. Wuxuu yidhi baasadii taar waxay tiri: bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Taxanaha waktiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Xabashi baa sidaa u hadlaya, waa Etoobiyaan ibnul axmaar ibnulxabashi weyne sidaa u hadlaya. Wuxuu yidhi Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ayaan ka jeclahay inay la midowdo Soomaaliya halkii Soomaaliya waqooyiga Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ay midoobi lahaayeen. Waa brofesor xabashiya oo axmaara ninka sidaa qoraya. Ilaa ayn aqoon-yahankeeni innaga marka brofesoradeeni meeye? Aawe raggii dhaktarka la oran jiray, raggii PhD ga qaatay meeye? Dadkii lahaa xisaabaha adduunka iyo akoonkaanu kala xidhnaa meeye? Xaggee bay jiraan dadkii tacabka Soomaaliya iyo dhididka Soomaaliya wax lagu soo baray? Kuwan badda iibsaday maaha, kuwii kale xaggee bay aadeen? Ilaan aabbayaashood iyo hooyooyinkood kama soo bixin xerooyinkii waxay kusoo koreen Jaalle Siyaad, xerooyinkii la oran jiray agoonta loogu talagalay, kacaankii bay kusoo koreen. Waxaan dalka baabiinaya ee ummadda kharibaya ee dadkan ololinaya ee badaha gadanaya ee dumarka iibsanaya ee dalkan iibsanaya waa dadkii Jaalle Siyaad, kuliyadda Jaalle Siyaad kusoo koray oo wax lasoo baray oo dhididkii iyo dhacaankii ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray. Adeer, dadku sabool bay wada ahaa, cidina wax ma haysin. Kacaankaasaa lagu dowladnimadaas wax lagu soo baray. Cashuurta hooyada Soomaaliyeed ay bixinayso, saanta caanaha gadda, ayaa wax lagu soo baray raggan. Aawey marka abaalkaygii mee? Abaalkii dalku idinku lahaa mee? Abaalkiin dhacayo wadaantii good oo afarta qablo iyo albaabada balaaya idinka soo gashay. Kuwiina aqoonyahanka sheegto ee 80 jirada ahow ee waxa weeye qoraxda casarka joogto, malagu idinku soo dhaqsaye, xaggee baad joogtaan? Idin mee? Waa kuwa xabashidii soo qorayay, brofesoradoodii, dhaktaradoodii waxay soo qorayaan in Soomaaliya la kala gooyo. Eegay, in Soomaaliya la kala jaro ayay soo qorayaan. Inaad xabashi noqoto. Maabkan la soo saarayna ma aha maab qarsoonaa, waa maab jiray oo loogu talagalay in lagu tuso wasaaradda arrimaha dibadda. Tigree baa iga jabsaday maye, Kuukaayaa jabsatay maye. Aniga xabashi waa ii xabashi. Maabkanna waa maab yaallay oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Maalinba in yani indheheena la qabsanaya, maalinba waa layna tusayaa, waa lagaa celinaya. Waxaa leedahay shalayba waa soo dhigay, maalinta dambe xoogaa yar baad la yaabaysaa, ilaa marka dambe aad la qabsatid caalamkana sidaas geerkaasi uu sidaa kugu galo. Maanta waa lagu tusay, barrina waa tviyada kasoo sii daynaya, saa dambana si officiala bay waxa weye kugu sheegayaan. Maababka iyago jeega ku sitaad arkaysa. Horeyba way u sheegan jireen, laakiin awood may lahayn ay ku dhawaaqaan, sababtoo ah harag libaax, harag libaax bay tiraa Soomaalidu. Sii sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaalida. Maxaa gacmaha idin haysta? Mayna soo afurin, bilaa damiir baa tihiin. Sii sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo dadka aan waxba ogeyn oo Soomaaliyeed ee dhiigga iyo damiirku weli ku dambeeyo gaarsiiya. Eegi, Soomaalida waxay ku mahmahda harag libaax haadima jijiido. Harag libaax, libaaxu hadduu baktiyo xitaa haadi kuma soo dhacdo, awood uma laha inay ku soo degto inkastuu baktiyo haddana. Wallaahi wuxuu yidhi abwaankii jiray Saynlow: libaaxuba hadduu sabanna gaajoodo, seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabada iyo feedhaha, hadduu saabka ka higoodo, sarsar wow bannayn jiray halkuu saaro janyaa, sadqa ma laha naftuu maalintaas sare u qaada. Eegey, sadqa ma laha naftuu maalintaas sare u qaada. Ummadda Soomaaliyeed waa libaax, laakiin waa libaax baktiyey. Haadii naguma soo dhici jirin, laakiin maanta waa layna ogaaday inaynu dhimannay oo toos u dhimanay baa la ogaaday, oo damiirkeen waynu noolnahay oo naftu waynu ku jirtaa oo shaarkii surwaalka waa sidanaa, dharka waa sidanaa, laakiin waynu dhimanay. Wuxuu yidhi: dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaage, maxaa la iska dhibay haddii aan la dhiidhiyin? Waxa aan dhur sugaynay keli haatan noo dhiman, Dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaato weeyaan. War miyaanay maanta dhicin? Dhulka oo la qaatiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaato weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jirayoo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanay, taasaan uga dalanaya. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanne, ma dhinaa colaadaha? War ma dhisnaa wixii dumay? Dhaawac bayna gaadhaye, dhaymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo Rabbi ma u dhowaana? Waraxdii meel ma dhigana? Abwaanka jira muxuu yidhi? Dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa. War ma kitaab baa inoo qoray innaga ilaa yooman haada inaynu ishaysanno, qiyaamuhu inuu nagu dhaco inaynu ishaysanno, qiyaamuhu inuu nagu dhaco, ninkii meesha yimaada inaan ka warsugno? Ilaa doraad, ilaa tii ka horreysay, ilaa isbuucan oo dhan, qof allaaliyo qofkii kula soo hadlaa, saaxiib alcuquul walcaqli kuwa akhriistay, maxaa madaxweynaha aamusiiyey? Maxaa? War miya ma indhahaad beesheen? Ma damiirkii baad beesheen? Ma aqoon darraa idin hayso? Waxbaydan akhrin mase wax ma dhegaysataan? Eega, ma luuqadaha qalaad bayd wax ka garanayn? Qaar Kenya jooga oo arkaya Kenyaatigu siday wax yeelayaan, dhallinyaradooda u dagaalamayso, mujaahidiinta u yihiin, inoo caayayaan, saxaafadda inuu ku maagayaan, madaxdooda u dhiirigelinayaan. Kenya, Uhuru Kenyatta la haysto, Uhuru Kenyatta waxaa ka xun oo 1070 jeer ka xun oo dhiirigelinaya aqoon-yahankooda, culimmadooda, waxgaradkooda, baalashlahooda, kuwa la yidhaahdo juguraaga waxaan ay yidhahdaan dib jirkooda ayaa garab taagan. Innaguna waxaynu daba taagannahay oo dhangad la daba taagannahay madaxweynihi ummadda Soomaaliyeed oo wax kasta ka diiday Kenya, oo heshiis kasta ay soo bandhigaan diiday, oo yidhi wallaahi badda gorgortan gelin maayo. Wax kaleba haa, Uhuru Kenyatta wax kaleba waa kuu samaynaya, laakiin wallaahi badda ka wada hadli mayno. Ha aduu maray adkaysigii uu adkaystay waxa ay keentay in la yidhaahdo diyaaradihii Nairobi iman jiray waa joojis, ilaan adaa jilicsane. Eegi, waynu jilicsannahay, waa la joojinaya. Waayahay, wasiiradeennii sharafta lahaa ee karaamada lahaa iyo xildhibaanadeennii, ilaan karaama iyo sharaf bay leeyihiin markay shisheeyo noqoto iyo markay dalkaba joogaan, ilaan waa madaxda dalka, xasaanad dhan baa saaran, waa sharaftaa laga qaaday, karaamada laga qaaday. Waxaa la yidhi dalkan ma soo geli kartaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Mukungu, isaanta Monkey Donkey la yidhahda ee dameerta u eg, eegi, weligii qof dumara wax kama sheegin, laakiin islaanta Kenyaatiga dameer dameer dhasho wey. Anaa hadda idiin sheegi. Eegi, waxay tiri safaaradda Soomaaliya Muqdisho ku taalla waa inaad baasaboorada ka soo qaadataan, magaranaysaa, baasaboorada Kenyaatiga waa inaad soo qaadataan. Ee wasiiradani sidii loogaa loo bahdilay, madaxweynuhu wasadkii Wajeer bay dadkii ku qabsadeen, wallaahi baan ugu joojin. Wasiiradii baa la soo celiyey, wallay ka tahay miinku cuskaday, wax walba waa sameeyeen. Ganacsatadii ayay u tageen, markaasay qujuqujeeyeen oo dadkii Soomaaliyeed baqdin geliyeen, wallay ka tahay. Ilaa iyo hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geyrkiisi uu qabsaday waa siduu u qabsaday, kamuu soo kicin. Maxaa marka innaga laynaga rabay? Ragga mucaaradkaa maalinta waryaa dalkaagii markay tahay, eeg, baha baha hadday tahay buu yidhi, bahda haa jiraan dalkaaga markay tahay iyo dal shisheeye, war madaxweynahaaga lala saftaa. Allah yahdiikum. Etoobiya hadda ka hor 2018-kii baan kelib halkaa soo dhigay, bejkeyga waan ka baadhayaa, waana soo celin doonaa, waana idiin soo dhigi doonaa. Eegi, sii sheergaraya barnaamijka. Madaxweynkii Maleskii baktiyey, fircoonkii qarnigii Males ee baktiyey ayaa shir wuxuu qabtay wasiirada iyo qolyada mucaaradka iyo xisbiyada wax saas. Nin mucaarad ku ahaa Meles, mucaarad ku ahaa dowladda, mucaarad ku ahaa Meles ayaa wuxuu yidhi: "Melesow, haddii aan Soomaaliya dowlad yeelato, yaa kafaalad qaadaya?" buu yidhi, "nabadgelyada Etoobiya? Marka sidaa darteed madaxweyne, adaanu ku caddeecaynaa, waanu ku ictiraafsanaya, waxaanuse kaa codsanaynaa annagoo mucaarad kugu ah adiga inaad Soomaaliya aan marnaba aana dowlad yeelan, sababtoo cid noo ballan qaadaysaa ma jirto nabadgelyadeeda haddii Soomaaliya lagu heed isku taagto." Waa nin mucaarad ah oo axmaar ah oo xabashi ah oo Tigreeya xabashi si isu neceb yihiin waad ogtihiin Soomaaliya, ayaa sidaa ku yidhi Meles. Innaga kuweennii marka mucaaradka ahaa, kuweennii maamul goboleedada ahaa, ilaa iyo hadda ma haysaan maamul goboleed ka hadlay. Isku soo wada duub, kulligood isku soo wada duubbu, ilaa madax hore iyo madax dambe nin maamul goboleed haysta ama waxa weeye xil hore soo ahaan jiray ama mucaarad, raggii mucaaradka doobin jiray, labada abuurka ka sii dayn jiray baarlamaanka markay dhex joogaan, ee caytami jiray, ee qaylin jiray, aaway maanta? Meel ay ka hadlayaan maaragtay? TV ay ka sheekaynayaan miyaad aragtay? Bal iska daa wax kale, inay taa ka hadlaan iska daaya, Kenya raaceen. Marka haa huwa macnaheedu waxaa weeye dalka Farmaaja iskale wey.
Dalka waxaa iska leh ninkii markaa madaxweyne ka ah. Ummadda inta kalena waxay ka tahay korjoogto, markhaati, marti. Soomaali Nebi Maxameday, dalkan marti baad ka tihiin, dalkan marti baad ka tihiin. Maadaama aad taagan tihiin Farmaajo muxuu u hadli waayey? Maxaa aamusiyey? Muxuu u hadli waayey? Oo adiga aad ka soo qaaday nin marti ku ah dalkiisii oo aan dalkiisii difaacan karin. Su-aal jawaab aad iyo aad idinku fiican ayuu madaxweynuhu idin siiyey. Jawaabtii aad u qalanteen. Weliba anugu haddaan isaga ahaan lahaa, buuri baan idinku tufi lahaa. Isagu buurigii idinkala xishooda. Intaa idinku jawaabo baan in leeg idinku daro baan weliba buuri idinku tufi lahaa, laakiin isagu idinka xishooday. Eegi, waa nin aad u xishood badan, wuu idinka xishooday. Laakiin su-aal jawaabtu idin siiya waxay tahay: war dalkan marka la qaadanayo adigu xaggee baa jirta? Adigu macnaheeda ha isu qaadan shaksi in laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa aqoon-yahanka, waxaa laga hadlayaa siyaasiga, waxaa laga hayaa qof xasaanad haya, waxaa laga hayaa mid aan hayn, hooyada Soomaaliyeed qurbaha joogta xataa laga hadlaya. Yaa saaxiibulcuquul, mase bahluul baatiin, dulaam baatiin, mugdi iyo jaahil baatiin miya? Eege, hooyada qurbaha joogtaa laga hadlaya, hooyada gudaha joogtaa laga hadlaya. Mudaharaad weeye macnaheedu in dhiiranaan iyo indha adkaan iyo xiniya laydinka arka wey. Eege, ma aha inaad ashqaas maalaa yacni ah oo aan zero sinti ah oo sifir ah, wax alaaliya waxay soo kordhinayaa aanay jirin, inaad garabka saartid, inaad danaystayaal cadow ah oo calooshadu shaqaystayaal ah, in caradu kaa tira booto oo aad xanaaqdid oo sileedahay maanta jaanis baad haysataa maanta. Dad baa waxay aaminsan yihiin Farmaajo inay maanta jaanis ku haystaan. Dad baa waxay aaminsan yihiin Farmaajo haa, gaal baa god igu jiray garweyntiisii, Farmaajaa god iigu jiro dalkiisii la dhacaya, Farmaajaa god iigu jiro baddiisii la qaadanaya, Farmaajaa god iigu jiro dowladdiisii fashilantay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa wada fashilanay. Haddii baddeenna la damcana waa layna wada damaaciyey. Nin kastoonu ku xisaabtan gabadhaada iyo xaaskaaga iyo cunugtaada iyo reerkiina iyo faamilkiina iyo ayaydaaba in Amxaaro iyo Kenyaati ay berri damcayeen haddaad maanta ka dagaalami weydid. Eegi, haddaad maanta ka dhiidhiyi weydid, haddaad maanta dhihi weydid no, haddaad maanta afarta adin adduunka waxaa ugu adag baa liyi, waxaa afarta adin iyo afka ku dagaalama libaaxaana ugu weyn. Haddaad sida libaaxi u dagaalami weydid, afarta adin iyo afkaba haddaad ku dagaalami weydid, haddaad qalinka iyo gacanta iyo caqliga iyo aragtida iyo odhahdaba haddaad ku dagaalami weydid, wallaahi naagtaadaa lagugu imanayaa. Yaa miskiin luga dhuudhuuban Soomaali ina laxoox cune, wallaahi gurigaagaa lagugu imanaya. Markaasaa Xabashi intuu kuu yimaado iyo Kenyaata wewe matunda gunga shungale ayuu sidaa u xaxaabsanaya adigoo u jeeda baa wallaahi bilaahi talahi lala dareeraya. Adigoo arkayaan ku yiri ayaa xaafadaadii lala huleynaya baan oo weliba Sawaaxili kaxaysanaya oo Xabashi uraya kaxaysanaya. Adiguna marti addoona waad noqonaysaa. Yaa miskiin bukaan socod, laxooxday cuntaa. Eegey, caqli badanna male. Adaan kula hadlaya, kaagani daawanaya ee bilaa damiirkaa baan la hadlaya. Eegey, Farmaajo kula hadlay, madaxweynuhu waa kula hadlay, war waa kuu dhameeyey. Eegey, iyagana war wuu u dhameeyey, labadeennaba way noo jawaabay. Kuweyna cawaantahaa ee Farmaajo jawaabta ka sugayay jawaab fiican buuna siiyey. Kuukaayadii iyo Xabashidiina jawaab buu siiyey. Wuxuu yidhi: Soomaali lama damco, nama taqaanaan. Warhoy maadna daysaan buu yidhi, nama taqaanaan. Warhoy maadna daysaan, nama taqaanaan. Iyagana wuxuu siiyey jawaab fiican buu siiyey. Eegey, wuxuu yidhi: Soomaali lama damco, Soomaali ma garanaysa, nama garanayaan buu yidhi. Ciddiina damacnaano way u dhimataa, wayna u dhimanayaan. Oo wallaahi oo been maa, waa sidaa uu sheegay. Soomaali lama damco, ciddii damacdaana way u dhimataa. Dadkan marka Soomaaliyeed ee maanta saacaddu kaga fadhido maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, war alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Caqli baydan lahayn oo aqoontaa idinku yar oo electric baatiin oo zero sinti baatiin oo sabool cagala baatiin oo cagcado cagagubyoonaya baatiin. Maanta dalkiiyo dadku uma baahna reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Jawaan iyo reer Fulaan. Adeer, sheekadaasi haddii ay faa'iido leedahay oo nuxur iyo naf leedahay, rag baa ku naaxay. Ragga naaxay naaxay ee laga naaxi waayey waa laga heesay oo waa laga mahmahay oo waa laga tixay oo tiraab baa laga tiriyey oo maansooyin baa laga tiriyey oo gabayaa laga tiriyey. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane, dugsi ma laha qabya isku soo wada duub, dugsi male qabyaaladi waxay dumisay mooyaane. Reer maanta najaxay ma jiro. Magaalo kasta lagu heesaysataa, magaalo kasta Lugahay is haysataa maanta, xaafad xaafad u gudbi kartaana ma jirto. Sheeko yaroo caantayna oo bilaa milixa, oon caqli badan lahayn, oon garasho ku dhisnayn, oo aan aqoon ku dhisnayn, oon waaye aragnimo ka dambaysaa jirin, ninka ku hadaaqaya intuu jiraa yaray. Eegi, intuu jiray ayaa yaray. Farmaajo haddaad hadal ka doonayso wax iska celinayseenna, idila hadal. Bal isu taga caawa Soomaali, Nebi Maxamedow, intaad isu tagaan guntiga dhiisha ka dhiga. Farmaajo muu hadlo? Muxuu u aamusan yahay? Hadalii wuxuu si fiican buu idinkana idinla hadlay, dalka idinkaale buy, iyagana si fiican buu la hadlay. Wuxuu yidhi, adeer yar disan nama taqaanaan, nama damci kartaan, waadna u dhimanaysaan. Waa meesha ugu dambaysa wey, yacni waa dagaal weeye. Waad u dhimanaysaa haddaad isoo damacdo, wallaahi ima taqaanid, waad u dhimanaysaa haddaan ku idhaahdo. Waa meesha oo adiguna damac kugu jiro, waa meesha ugu dambaysay. Farmaajo nihaayadii buu ka hadlay, xaasilkii buu ka hadlay, nadkii buu ka hadlay, meeshii ugu dambaysay buu ka hadlay. Maxaa idin talaa? Maxaad tamar haysaan? Ma halkaasaad la soo fadhiyaysaan reer hebel baa sidana, Farmaajo Siyaad Barre adeerkiisa, Xasan Cali Khayre, Cabdi Cabdillahi adeerkiisa? Ma niic baad halkaa la soo fadhiyaysaan iyo sheeko xun ilaa sheeko xun? Dadka bukaan socodkaa baan la hadlayaa, niiclayaashaan la hadlayaa, inta liidataan la hadlayaa. Wuxuu yidhi alla ilaahi dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulan iyo col baa tahay, sida daayinkeen yidhi kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalina tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo harata, dambas reer ka guuriya digaxaad xun baa tahay. Eegay, dambas reer ka guuriyo digaxaad xun baa tahay, intii xun oo dhan baa tahay. Wax allaaliya waxaad la joogto social media, halkaasa sabuuradaad madaxa la dhacaysa, qabyaalad baan ku haysaa, injection baan kula dhacaya, aniguna bukaan socod baa tahay, zero sinti baa tahay, waan ku xanuujinayaa, daweyna kuu noqonaysa adiga. Eegay, sababtoo ah waa inaan ku qanjiiriyaa, damiir kale ma lihid ilaa aan ku gubo oo labadaa aan ka dhafoor aan kaa gubo. Waxaa la yidhi xuunshay goor wax garataa gase goorta laba dhagax dhaafo midna igu dhaco tukaaniyo goor wax garta suyo marka laba is egto xuunshada idinku badan. Marka dhagax baanu idinla dhacaynaa marka si aad damiirkiinu dib ugu soo noqdo. Ile waxaad garan laadiin maanta idinkoo Nairobi qaxooti ku ah, kuwa hooyooyinkood Nairobi joogaan oo walaalahood Nairobi joogaan, xaasaskooda iyo ciyaalkooda Nairobi joogaan, oo caawa hadday bilaabato oo Nairobidaasi de saa ugu sansanqanayso ayaa waxa leeyahay Kenya waa laga gardaran yahay Kenya. Bilaahi calaykum, nin gurigiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa sidaa kukaayi ugu wareegayso ayaa madaxweynihiisa dacalka haysta. Ninkani ciidan ma haysto oo garab ma haysto Farmaajo, oo gaashaan ma haysto, oo maanta cid garabkiisa istaagi kartaa ma jirto, oo 15 qabiil baynu u kala go-anay, 15 maamul goboleed oo qabiil busta la saaray. Hadda bustaha ma idinka diiraa dee anugu haba lagu kala guuray, ila waan is ognahay. Waa maxay Somaliland? Waa maxay Puntland? Galmudug maxay tahay? Jubbaland waa maxay? Miyaanay reer ahayn? Reeriyo busta la saaray, deedna go' shaalo xariir dusha laga saaray miyaan ahayn? Maamul goboleedada noo sheegay reer Qansax miyaan ahayn? Awooddii Soomaaliyeed iyo ciidankii iyo raggii libaaxyada maskaamaacunta oran jiray sidee baanbay xitaa looma tumi jirin ciidanka militariga Soomaaliya markay jidka marayaan lugahooda iyo guuxa ka soo baxaya raggaa. Eege, alla maxaa rag meesha, alla maxaa ragna dhaafay, maxaa rag dalkan ka tegey, maxaa magalood labeeb ah oo labna ka tegay dhadigna aan gaarin dalka Soomaaliya usoo haray. Wuxuu yidhi caradii dal baan jirin, diric baase iga baxay degalkii rag baan jirin. Eegay, diric baase iga baxay degalkii rag baan jirin. Maxaa waxa lab ka tegay dhadigna aan gaarin Soomaaliya u joogo oo rag ismoodaya shaarshurwaintooda gashtaan garhkii la wada baxeen. Markuu hadlayo waxaad moodaysaa bismillah oo qabiilka ka sheekaynayo oo reernimada ka hadlayo oo lookaalada fadhiyo oo uu ama uu gabadh u bootaynayo. Mana taqaano annaga reer Qasax baa la yidhahdaa, raggii cirka calaamadiyey baanu nahay oo annaga miyaad garanaysaa? Saasaan xaafado dhan baanu rafici jirnay. Reerka awoogay dacar baa la oran jiray oo dadku waa dudumin jiray kundilaa adeerkaya. Markay gabdhaha xataa shukaansigoodu wallaahi waa nooca ragga aan idiin sheegay, gabdhaha xitaa waxay ugu bootayaan reer Qansax haddaanu nahay. Wallaahi saas adeerka garanaysaa, libaax buu intuu legday buu saddex reer Qansax isdul saaray oo reerkayga waa laga baqaa. Waxaas xitaa gabdhaha noocaas ku shukaansada. Waa markay lokaalada joogaanna faanka reer wadaan midaan kasoo gumeed gumeed ku dhahay. Kukaayo ma arkeen, xabashi ma arkeen. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa in labada xiniyood lahayo kaadibu fash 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 ka siinay. Waa isku kaajaan baan ku ragga Soomaaliyeed hadday shisheeye arkaan 80% kaadibu sida rimayda geela basaa u goojiyaan. Kun malaayiin bay ka badan yihiin kuwa maanta qurbaha jooga wada aqoonyahanka. Ilaahu yaa yidhahda caawa Boodhari soo maaga ama madaxweynaha qabsada, saasuu usoo jarjarayaan kilibyada.
Waa soo gogoynayaan, markaasay isu keenkeenayaan, markaasay waxay ka dhigayaan qofku wuxuu yidhi waxaan ahayn baa ka samaynaya. Bal waa taasi maanta taariikhdeennii iyo kilibyo iyo filmaanta kuwa xitaa wax googooya, kuwa luuqadaha qalaadu China, qaar baa China ku hadla, xitaa Chinese. Wallaahi Soomaalida qaar baa Chinese ku hadla, Philibiinka qaar baa ku hadla, qaar baa Indonesiyaanka ku hadla, Maleeshiyaanka qaar baa ku hadlo qora. Wax allaali waxay qabanayaan ma jirto. Farmaajo iyo Khayre bay daba taagan yihin inay cay ka soo qoraan, xumaan ka soo qoraan. Kuukaayadiina intay afkoodii ka tageen oo afkii qalaad ka tageen ayay 300 oo Soomaaliya shaqaalaysteen oo bilaadamiirati 300 baa u shaqaysaa oo Soomaaliya oo rag iyo dumaraba oo dhalinyaro ah ayaa soo qorayso. Kenya xaq bay nagu leedahay, Kenya qaxootigeena haysaa, Kenya waa laga gardaray. Bal ninka ile Kenya waa laga gardaranya iyo anigu maxaa naga dhexeeya annaga? Caawase haddaanu meel isugu nimaadno midkaayaa maqan dee. Wuxuu yidhi odaygii jira baacaad bay galay, taa ma taqaan buu yidhi, taa gasuyo waa majarafa madaxaa ku maqan buu yidhi. Aniga iyo kaasi caawa haddaan sugay midkaayaa tegi lahaa, midkaayaa hooyan lahaa. Ninka aniga igu leh waa ka gardarannahay Kenya, way naga saxan tahay. Nin kale ninka sidaa maanta u hadlaya ee siro sintiga ee miskiinka ah ee bilaaqabka ah ee badowga ah ee jaahilka ah, wallaahi labadeeda mid baa maqnaan lahaa. Eegi saacaddu waxaa kaga fadhida Farmaajiya Khayre Khayre afarta qabliya albaabadu bal idinka soo gashay Soomaaliya. Khadka telefoonkaan idin furayaa. Eegi, halo, asalaamu calaykum. Magacaagii halkaa ka soo hadlaysid?
Magacayga Iftaax baa la yidhaa, waddanka Jarmalkaana joogaa walaalo. Barnaamijkaaga ni horta waan dhegeysanayay waxoogaas.
Barnaamijka ha iga hor dhicin, ha iga hor dhicin. Barnaamijku wuxuu daaran yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad ugu jawaabay Kenya iyo Xabashi, una sheegay dalkan inaan la damci karin, ciddii damacdaana ay u dhimanayso. Dadka Soomaaliyeedna u sheegay dalkooda inay difaacdaan. Dabcan adiguna nin dhalinyaro ah Soomaaliya baad, sidee baad u aragtaa hadalkaa madaxweynuhu yidhi? Maxayse kula muuqataa maanta xaaladdu? Jihaadka diyaar ma u tahay? Jihaad baa lagu jiraa.
War waxa weeyaan horta dhegeysadii aniga afkayga ha kala soo bixi waxa
War su-aashaasaan ku weydiiyey, anu af waxba kalama bixine, su-aal baan ku weydiiyey, haa, jawaabteedu maan kaa raba.
su-aasha Adu maxaad la cabsanaysaa? Jawaabta waad iga sugday weeyaan, hadlay maxaad hadalkan iga qasinaysa? Dad waaweyn baynay.
Okay, soo daa jawaabtaasu baan ku weydiiyey.
Waxa weeyaan waxaad weydiisay waddanka waa lagu soo duulay, soo maaha hadda macnaheedu waddanka waa lagu soo duulay? Macnaa waxa weeye
Waddanka waa lagu soo duulay. Madaxweynihina waa hadlay.
bal su-aashaada si fiican eeg, su-aashaada af Soomaali baad igula hadlaysaa si fiican oo waadixa, adigoon boodboodin, wax caadi igu bal
Su-aasha macnaha maada fahmin miya?
igu soo celi bal. Codkaaga iga yara kala goy.
Waxaan ku yidhi dalka Soomaaliya madaxweynaha ummadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu hadlay. Cadowga dalka Soomaaliya soo weeray, hadday Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahayna, jawaab cad buu siiyey. Ummadda Soomaaliyeedna jawaab cad buu siiyey. Kenya iyo Etoobiya wuxuu ku yidhi dalka Soomaaliya la yihahdaa, cid kasta oo damacdaana way u dhimanaysaa, wayna ku dhimanaysaa. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaaliya uu dalkaaga iyo dadkaaga difaaco, dalka adiga iskale. Marka su-aashu waxay daaran tahay hadalkaa madaxweynaha ka soo yeedhay iyo geesinimada leh iyo guubaabadaas ayaa barnaamijku daaran yahay. Marka adiga maadaama nin dhalinyara oo Soomaaliya tahay, maxay arrintaasi kula muuqataa? Sidee baase uga qayb qaadanaysaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo inaad jihaadka ka qayb noqoto? Waa intaa su-aashu.
Horta bismillah, horta wax jihaad la meesha ma yaalay, dhegeyso. Waxa weeyaan
Oo waayo saanu war jihaad.
dhegeysadaan kuu dhame, diyaartaan kuu dhameeyay, dhegeyso. Su-aal hadal waa si fiican baan kuu dhegeystay, ixtiraam qofka waa la ixtiraamaa, waa la dhegeystaa ra'yigiisa.
Waan ku ixtiraamayaa, laakiin jihaad ma yaalla baan diiday. Ka gudub, haye.
Aan kuu jawaabay, dhegeyso. Horta hadalka madaxweynaha waxa weeyaan adiga laftigaaga waxa weeye muxubo farmaajiyaanay ku qaadin. Waxa laga hadlaya waa masiir ummadeed, masiir ummadeed baa laga hadlaya. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadalkiisa yar imika uu sheegay anigu waan dhegeysanayay, si fiican baan u dhegeystay.
Haye.
Wax hadala oo nuxur leh meesha kama.
Waa naga tiorod niic baan u baahnay anu. Ka bax dadka wariye. Na nooc xanuunsan aniga iima soo galaan halkan. Haddaan idiin sheegay, qof xanuunsan aniga ima soo garaaci karo. Qof xanuunsan oo meel dhow wax ka arkayo sheeko jilicsan iyo niic iyo madaxweyne aniga ima soo garaaci karo. Nin aan soomaalinimo iyo qarannimada ku weyneyn telefonka ma soo garaaci karaan. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Magacaaga halkaa ka soo hadlaysid?
Walaal Master Boderi ee Abwaan waa ku salaamay, magacaygu waa Cali.
Xagee baa ka soo hadlaysaa, Caliyo?
Sweden.
Okay, soo dhawow. Barnaamijka caawa wuxuu daaran yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu hadlay. Ummadda Soomaaliyeedna in dhoweyd waxay ka warsugaysay madaxweynuhu inuu hadlo, wuuna hadlay madaxweynuhu, wuxuuna yidhi dalkiina difaacda, dalkan idinkaa iskale. Kuukaaye iyo xabashina wuxuu u sheegay cid kastoo dalkan damacda inay u dhimanayso kuna dhimanayso. Sidee buu kula muuqdaa hadalkaasi? Ma ku faraxsan tahay jihaadka iyo dagaalkana diyaar ma u tahay oo dalkaaga ma difaacaysa?
Khudbadii xalay uu jeediyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan dhegaystay, ayadoo weli waxaan dhegeysanayay oo ay laaf ay tahay. Marka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallahi waa madaxweyne aad u fiican oo madaxweyne Soomaaliyeed ah. Qofkii qabiil ku diidayo iyo qofkii waxaa ka siyaabo kale ku diidayo horta asagay u taalaa.
Si wanaagsan.
Aniga igu qabiil ma ahan, isma naqaano, weligeena ma arkin. Waxa waaye ummadaana ugu jeclahay, waa nin madaxweyne ah waaye. Waxaan ka arkay inuu yahay nin micnaha oo daacad eh, qofka bini'aadamkana waxqabadkiisa iyo wuxuu yahay qof walba way dareemi kartaa.
Si wanaagsan. Hadalkaas marka ka shaksi ahaan ama ka dhalin ahaan sidee buu kula muuqdaa arrintaas? Se maxay say kula tahay? Ma biyo kama dhibcaankii iyo meeshii ugu dambeysay bay arrintu taaganta? Waxaad leedahay inuu jiidda horaan.
Horta waxyaabo oo waxaa jiro mataqaanaa qofka bini'aadanka aysan u baahnayn inuu wax qof inay kuu sheegto. Waxyaabaan u baahnayn waxaa ka mid ah in waxaa waaye waddankaaga aad difaacato oo sharaftaada iyo waxaa waaye karaamadaada adiga aad difaacato. Madaxweyne inuu kuu sheegan uma baahno, in qof kale ee kuu sheegtan uma baahno. Qofka bini'aadanka damiirkiisa inuu siiyaan rabaa inuu waddankiisa difaaco.
Si wanaagsan.
Marka waxaan Soomaalida aan u sheegayaa, war qabiil waxba ma taraayo. 30 sanaa qabiil aan isku haysanay oo ina adeer iyo ina hebel aan isku dilaynay. War qabiil qabiil ka soo adkaaday oo meel ku soo xirtay oo ma jiraa? Waa maya.
Waa maya.
War qabiil wax ma taraayo oo waxaana wax taraynin qaybanaana wax taraynin. War waxaan idin leeyahay, hadalkiisii markii uu dhahay war waxaa maqlaayuu dhahay Soomaali wadan dalkeeda la qaadanaya, markuu dhahay ereygii isla markii wuu qoslay. Ileen anaaba aaminayn Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska daayba oo Soomaali oo nin weyn oo madaxweyne iska daay, anaaba aaminaynba Soomaali see loo qaadanaya wadan dhan. Soomaali ani gurigaa noogu yaalo lama qaadan karo, wadan qaadan karo lama jirto adduunka.
Waa run, xiniga cad, waa run.
Haa, ma qaadan karto. Aniga mararka qaarkooda waxaaba isdhahaabo, mararka qaarkooda waxaaba isdhahaabo, war Soomaalidan maxaa ka qaldan oo maxaa si ka eh oo war ilaaho. War mararka qaarkooda waxaa isleedahay wallahi mararka qaarkood ciil madaxay xanuun markaan arko waxaan isdabayacayo, waxa waaye nidaamkan iyo dowlad la'aanta iyo waxa waaye daciifnimadeena manka arkayo. Wallahi waan xanaaqa, ani keligayga xanaaqo. War mar waxaan isdhahaa war ma baxdaayo waddanka mise dhex taagtaayo, waxaa waaye adoon cidba shaqo kuu dirin war waddankaaga muu shaqaysataa. War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, war waddankiina waxaa waaye af iyo adin iyo wax alaala waxaad ku difaaci kartaan difaacda waddankaasaana leenahnay, waddan kale anaga ma nihni, Soomaaliya nahnay.
Absolute. Ku difaaca.
Waxaan nahnay dad oo ummad oo weli hal ummad eh. Adduunyada lama sheegin qoomiyad waddan leh, Soomaali keliya kale.
Sax, waa aad iyo aad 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 iyo aad baa u mahadsan tahay saaxiib, si fikirkaaga iyo garashadaada iyo caqligaaga waana kugu bogaadinayaa.
Marka
Dhalinyarta Soomaalida o dhan waxaan ka rajaynayaa inay adigoo miidho noqdaan. Wixii dalaac bilaash oo niicla ah hawadaynu ka saaraynaa. Waa aad iyo aad baa u mahadsan tahay fikirkaaga oo soo dhaweyna saaxiib. Leenka xigaan qabanaya dadkaa badan soo dhawow marka saaxiib, waana ku salaamaya. Eegey dadka dhalinyarta Soomaaliyeed saaxiibul caqliga midku soo garaaco, anigu siyaa madaxweynaha waxba kamaan arkin, sheeko jilicsan iyo niic iyo meeshan nalama yimaado baan. Qof yar oo hamranayana meeshan kama shaqaynayo kamana soconayo. Eegey soo dhawow saaxib, magacaagii halka ka hadlaysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halka ka soo hadlaysid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdi Siyaad baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa dowladda deegaanka Soomaalida ka soo hadlaya.
Soomaali Galbeed baa ka soo hadlaysaa. Soo dhawow. Sidee baad u aragtaa hadalkii madaxweynaha uu ka jeediyey oo kula hadlayey xabashida iyo kuukaayada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuna dhiirigelinayay shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha?
Waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan baan u arkaa, maxaan ku dhahay, waa arrin aan la socday oo aan aad seeda waan taageeraa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaana qabaa in rajada keliya ee Soomaali leedahay ay tahay, maxaan ku dhahay, in la taageero madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah dad, maxaan ku dhahay, xalaal ah oo wanaagsan oo macnaha
Sax.
aad u ilaaliyo iyo shacabka iyo kastaba.
Sax.
Marka adigana videogaaga waan daawaday, wax badanna wuu iga bedelay runtii, oo dareen iyo, maxaan ku dhahayay, isbedel baan yaa igu soo kordhay markaan ku daawanayay.
Khayr Allah ku siiyo. Haye, gobonimo.
Hallow.
Gobonimo, waa ku maqlayaa sax.
Maad maqashaa?
Si wanaagsan, ku soco.
Marka niyahow wada taallo.
Halo, khadkaa ka yar go-ay waan u malinayaa. Laynka xiga, next. Dadka Soomaaliyeed, kuwii Soomaali Galbeed joogay ee xabashidu xoogga ku haysatay ayaa sidaa u hadlaya oo u dagaalamaya dalkoodii. Kuwii Jamhuuriyadda Soomaaliya intii la oran jiray gumaystaha intii ka soo hadhay ee gudaha ku jiray ayaa madaxdoodii iyo qarankoodii iyo dalkoodii hareeraha haysta oo bilaa caqli iyo bilaa garashaa oo saacadda wax kaga fadhida. Farmaaja wuxuu sameeyey, Farmaajo muu hadlo, Farmaajo muu sidan yeelo. Farmaajo haddii hadal wax tarayo, Farmaajo idinla hadal. Farmaajo, madaxweyne Farmaajo haddii hadal wax daweynayo, dubka iyo dhuuxa mid xula ayuu idin sheegay, wuuna idinla hadlay. Wuxuu yidhi dalkan idinkaa iskale, waxaana maqmaqlayay buu yidhi, waa maqmaqlayey, dalkaa lala wareegayaa, dalkaa la boobay, oo adigu xaggee jirta? Adigu xaggaa jirtaa? Marka dalka la boobayo adigu xaggee baa jirtaa? Yaa ayuhal dulaam, eegey, xayawaan baa tahay, caqli miyaadan lahayn, ma garashadaa kugu yar? Marka dalkaaga la boobayo adigu xaggaa jirtaa? Cid ka jawaabto waa la waayay. Saasay isugu soo waday dadkii saa ilaa ay hadda qof ka jawaabo waa lalaayay. Sababtoo waa su-aal ku dabraysa wey, waa su-aal aana jawaabteeda haysan wey, waa questions and no answers afka qalaad, waa su-aal aan jawaab lahayn. Kuukaayadii iyo xabashidiina fariin buu u diray. Wuxuu yidhi nalama damaco, ciddiina damacdaana way u dhimataa, ciddii dalkayga soo dhamacda way ku dhimataa. Soomaali baa la yidhahdaa, nama taqaanaan, waadna baranaysaan, dalkayga lama damco, ciddii damcdaana way u dhimataa. Waa nihaayadii ugu dambaysay wey, waa xaasilkii weeye, nadkii buu ka hadlay. Yacni baaqi dambe iyo hadal dambe iyo gorgortan dambe iyo sheeko dambe iyo way isku dhammaatay. Diblomaasiyadda ha loo hadlayo, waraaqaa laysu diray iyo halkanay wax ka dhacday iyo waxaasoo dhan way dhammaatay. Sababtoo ah Uhuru Kenyatta Nairobi wuu ka dhex hadlaa, Kenya wuu ka dhex hadlaa, Tanzania wuu ka hadlaa, dibaduu ka hadlaa, Soomaaliya dhexdeeda kama hadlo. Sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu hadlay. Waa hadal hadal ku taag ka horge ha jiire, weliba keena culus maabkii ay soo saareen, waxaan wixii o dhan wuu soo gebagabayey. Haddii la fasiro marka la macneeyo, awowayaashiin ayaanu axmaaroy siin jirnay hilibka ceedhin weeye, waadna garanaysaan. Kuukaayoy raggii caanka ahaa ee Soomaalida ahaa ee aad garanayseen baanu nahay ee Ingiriisku idinka waardiyen jiray. Eegay, bal hadda u fiirso hadalkayga. Miskiinow, meel dhow wax ka arkow, indhow garadow, bukaan socdow, hadalkaygu ha ku deeqo. Injection weeye, jermiskaan kaa dilay aanu. Eegay kuukaayoy, waadna garanaysaan weeye macnaheedu. Raggii ragga ah baanu nahay. Eegay, waa libaaxyadii, yay ku leefleefin. Eegay, maska ma cuntaan? Haa, sidee u cuntaan? 21-ka Octoobar, maalinta macnaha dabaaldega iyo khalkhalka dowladdii dhexe kacaanka, marka ay ciidamadu gaardinayaan Nairobi iyo Addis Ababa, laydhkay dansan jireen 21-ka Octoobar, maalinta Maxamed Siyaad Barre, Cali Samatar, ninkii loohan jiray Saleebaan Dafle, ninkii loohan jiray ilaa beerka bel, raggii shanta golaha sare dee ee imtixaanka ahaa, markay meesha fadhiyayaan oo ciidamada militariga iyo koofiyad casta iyo commandoosta iyo militarigu meesha marayaan, Addis Ababa idaacadaha iyo laydharka iyo way gaabsan jireen, tolowma nagu soo maqan yihiin bay oran jireen. Ma fahmaysaa? Ragga noocaasaanu nahay wey ujeedka uu meel fog buu kala hadlay. Eeg, Meel fog buu kala hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa meel aynan shacabkeennan iyo dadkan 91-kii wixii ka dambeeyey dhashay, 2000 dhashay, aanay fahmi karin wey. Meel fog wuxuu yidhi waa nalama damco, haddaadna damcdaanna waad u dhimanaysaa. Wixii kaalaamarna ka dhacay bay og tahay Xabashi, lafahoodii waa weli yaallo saa u tuuran. Eegay Kenya daarta dalabtala buu odagu ka soo qadan jiray Siyaad Barre markuu doono, Allah naxariistay, intuu ku soo qadayu iskaga iman jiray. Tansaaniya leerhkii biyaha ka jari jiray markuu doono. Eegay harag libaax haadima jiijiido. Soomaalida cayayaanka ee bukaan socodka noqotayna adeer tubta toosan baa la qabadsiin. Dalkan dad ummad Soomaaliyeed baa iskale, Farmaajona dalkan gaar uma laha, laakiin waad siinaysaan, shaksi baad siinaysaan. Haddaba waxaad ogaataan Farmaajo shaksigaa Farmaajoha inuu dalka leeyahay uu qaadanayo, ila idinkaa siiyey. Meel walba waa aamusantiin. In yar hadduu khaldo ama Soomaaliya wasiir yar caawa hadduu bedelo oo midka kusoo bedelo car caawa 4.5 wax laguma qaybsan. Haddii wasiir laga qaado oo qolo kale la siiyo, wasiir reer Qansax leeyihiin, reer Quraac haddii la siiyo, afkaa la furanaya dagaalka iyo buuqa. Oday dhaqameed baan harayn, culamaa udiin baan harayn, aqoon-yahan baan harayn, mid brofesora baan harayn, kuwa jaamacadaha Maraykanka iyo Ruushka ka dhigaa soo noqonaya oo halkaa ka soo hadlaya, joornaalaa la qoraya, Farmaajo dulmiga ugu weynaa buu sameeyey, reer hebel baa la dulmiyey, xaqoodii baa la qaatay, wasiirkoodii baa reer Qansax la siiyey, war hayee ka kacay, iska celiyay, waa ina hebele. Waxaa hadda la dhahaa Farmaajo ha la qabto, Farmaajo dan buu leeyahay, waa reer Qansax, Siyaad Barre adeerkiisa. Waxaa moodaa inuu xaramkii dumay oo ninkan masaajidkaba la galay. Siyaad Barre hadduu adeerkiisa yahay, ma Ilaahay baa isu doorayoo reer ka wada dhaliyay, masagaa dalbaday ninkan oo buuqa samaystay inuu xaramkii gubay? Maalintuu saa u doortay baa rasaasta ku bilaabatay geg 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 geg, ilaa hadda waa lagu wada. Haddana waxaa lagu leeyahay Farmaajo waa daalin, waa reer Qansax, Siyaad Barre adeerkiisa. Siyaad Barre, Allah u naxariisteen, Soomaaliya dowladna kama horreyn kamana dambeyn. Inta Siyaad Barre qabtayna, ila qofku shar iyo khayrba waa leeyahay, wax taban iyo wax togan. Inuu dictator ahaa, kursigiisa ilaashan jiray, ciddii soo doonato kursigiisa iyo afaarisa surka goyn jiray, khaladaad ka dhacay waa la wada ogyahay, waa oo maqshuuf alcawra. Laakiin dhanka kale waxaa la ogyahay barwaaqa sooran inuu Soomaaliya ka dhigay, inuu barwaaqa sooran Soomaaliya ka dhigay uu horumar gaarsiiyey ayaa la ogyahay. Eegey horumar inuu gaarsiiyey oo dalka Soomaaliya meeshii ugu fiicneed uu gaadhay. Dowladihii 60-kii Aadan Caddaa la doortay, 60-kii marka xornimadii la helay dowlad baa la dhisay, waa la kakabay, Aadan Caddaa ka degay, Allahu naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa soo fuulay, wuu waday, waa la dilay, Allahu naxariistay, military baa qabsaday, ciidan baa waddankii qabsaday, kacaan baa la sameeyey, barwaaqaa la galay, horaa loo socday. Caawa Farmaajo intaa uu ku hadlay, siyaasi ku hadlay miyaad haysaan? Maamul goboleed ku hadlay miyaad haysaan? Nin waliba wuxuu ka oranayaa dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhu. Ilaa hadda Uhuru Kenyatta hadlaya miyaad aragteen oo meelaha ka bootaynaya? Cari miyaad haysaan Uhuru Kenyatta oo meelaha ka bootaynaya? Abiy Axmed afkiisa miyaad ka haysaan qariirada la soo baxday anaa soo saaray? Ma afkiisa ma ka haysaan Abiy Axmed? Male, ma oranayo, wuuna ka dambeeya, isagaana ka dambeeya in waxa sameeyo. Xabashu ways wada ogtay. Uhuru Kenyatta waxaan dhacayay baddan isagaa ka dambeeya, dadkan wasiirada la soo celinayo, Wajeer, wax waliba saxiixiisa kusoo. Miyaad aragteen isagoo leh Soomaaliya waa noocayo noocayo noocayo, baad baan wax kaga qaadana? Ma arkaysa. Heer waxaad gaarsiiseen uu hadlo oo yidhaahdo waxbaan dilayna haddii nala soo doonto. Bimacnaa wuxuu arkay dalka inuu keli isagu leeyahay oo aan cidina la lahayn. Wasiir hadlaya, maamul goboleed hadlaya, hogaamiye hadlaya, isin hadlaya, wadaad hadlaya, culimo hadlaysa, dhalinyaro hadlaysa, aqoon-yahan hadlaya, cid hadlaysa markuu waayey, naftu waxay ku qabatay isagoo khudbadaynaya inuu yidhahdo dalkan aniga iskale, ciddii soo doontana madaxaan goynaya, oo weliba dadkii leeyahay dalka idinkaa iskale. Oo weliba wuxuu ku daray, haddaad arki jirteen siyaasiyiin aad ka baqdaan buu yidhi oo aad ka shakidaan, hanaga shakiyiina, dalkan annagaa iskale, Soomaali baana la yidhahdaa, ciddii soo damacdana wallahi waa u dhimanaysaa. Waa kama dambaystii buu ka hadlay, meeshii shakigii buu meesha ka saaray. Maxaa ku aamusiyadii aan xaqa loogu lahayn?
Maxaa ku aamusiyey? Maxaa ku aamusiyey? Diblomaasiyad baa lagu hadlaa, waraaqaa lagu hadlaa, safiiraa la isu diraa, adduunkaa la iska ashtakeeyaa, Qaramada Midooba lala xidhiidhaa, internetaa jira, emaila dirya, interneta dirya, adduunka ka dacwooya. War kama hayno. Laakiin innaga waxaa ina deeqa Soomaaliya haddaynu nahay inuu intu soo istaago yidhahdo hooyad wallaahi bilaa akhiraan u dirayna, barbar baynu u dhacayna. Taa macnaheedu ay tahay dalkaynu isagu leeyahay. Raggii mucaaradka ahaa ee imtixaanka ahaa ee laga nasan waayey ee ummaddu ka seexan weyday ee Muqdisho ka degi weyday ee qaraxa habeenii maalin nig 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 ee la burburinayey ee waxa weeye 15-kii Octoobar wixii ka dhacay Muqdisho la ogaa ee dhibaatadii la ogaa loo geynay, aaway caawa meeye? Xaggee bay jiraan raggii imtixaanka ahaa ee baarlamaanka ka dhex qaynin jiray? Kuwaas xaggee ku maqan yihiin? Baarlamaanka imtixaanka ahaa isaa u qaynin jira qabta meeye? Islaamihii koofiyadaha tuuri jiray oo maskamaha tuuri jiray, garbasaaraha xuuri jiray meeye? Wax hadlaya miyaad aragteen? Hogaamiye kooxeedadii maalinta dowladdu amar soo saarta dhihi jiray nala kama tashan, xadhigaan u goynay. Haddeer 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 Dani dhowaan shalay miyahayd, Dani wuxuu lahaa waraaqdan annaga nama khusaysiyo. Waxaa la soo saaray shan qodob buu soo saaray, wuxuu yidhi xadhigaan ugu jaraynaa. Waa iska caadada, ma aha wax Dani ku khaasa, caadada maamul goboleedoo dhan weeye. Cid hadlaysa miyaad aragteen? Ma jirto wey. Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, caqli iyo damiir iyo garasho haddaad leedihiin oo inaba damiir idinku hadhay oo caqligiina weli shaqaynayo oo aad dadnimo leedihiin, war dalkiina cidna cidna marti ha uga noqonina, cidna ha ka suginna. Nin kasta wuxuu qaban karo, kii aqoon-yahana, kii editara, kii cameramana, kii professora, kii magaranaysaayey arday ah, qof waliba wuxuu ku dagaalami karo, ninkii qalin ku dagaalami kara iyo ninkii qori ku dagaalami kara iyo ninkii caqli ku dagaalami kara iyo ninkii wax kasta oo aad ku dagaalami karto waa inaad ku dagaalantaa. Dalkan wuu naga dhexeeyaa. Anuu nin raga waxaan u aqaanaa, geesi u aqaanaa, nin kartila u aqaanaa, nin go'aan le u aqaanaa, nin wax bedeli kara u aqaanaa, nin wax diidi kara u aqaanaa. Hadalkaagu meel mar yahay oo aad nin raga tahay markaad dalkaaga iyo dadkaaga aad difaacatid, marka aad dalkaaga iyo dadkaaga aadan u eegin Farmaaja madaxweyne ka. Waad og tihiin Soomaaliya, Farmaajo nin iga mucaaradsanaa inaanu jirin. Xasan Cali Khayre sidaan ku ahaa waad ogtihiin inaan mucaarad ku ahaa oon dhaliili jiray, balse anigu doqon ma ihi, xayawaanna ma ihi. Maalintay dalkayga iyo dadkayga ay tahay iyo Uhuru Kenyatta, Farmaaja aniga madaxweynahaygii ah, dalkaygana madaxweyne ka ah, isagaan meel kula dhimanaya. Caada qaatana ma ihi, khaa'inu waddanna ma ihi. Anugu nin kastoo maanta dowladda Soomaaliya kasoo horjeesta oo qunjuraaf ku wadana, anigu waxaan u aqaanaa khaa'inu waddan. Haddii aad hadal wax daweynayana oo aad lahayn Farmaajo maxaa aamusay, Farmaajo caawa waa ka hadlay, waa kaa maanta runta idiin sheegay, waa kaa idin yidhi wax iska celiya, waa kaa isagu dhaartay oo af diblomaasiyadeed aan ku hadline af Soomaaliyeed iyo af daleed ku hadlay. Dagaalku waxaa lihi dagaalku waa 12 nooc, isku soohaadka ugu dambeeya. Dagaalku waa 12 nooc weeye, isku soohaadka ugu dambeeya. Iga qabada hirdidu waa ugu dambaysaa. Farmaajo hirdiduu soo qadimay, sababta wuu adkaystay, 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 meeshuu ugu dambaysay wuu maraya inuu qarxo. Marka inuu qarxo ayuu marayay. Wajeer baa laga xidhay, wasiiradiisi baa la bahdilay, xildhibaanadiisi baa la bahdilay, dadkiisu madaxweynaha u ahaa ayaa Islii lagu juqujuqeeyey, waa la caayey, waa la aflagaadeeyey, dacaayad social mediaha loo maray meel walba. Dadkii difaaci lahaa dalkoodiina innagay ahaayeen, innaguna waynu ka saxanay, isagii baynu lugaha qabsanay. Gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurguurtaa buu yidhi Samataroo heesay. Eege, gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurguurtaa. In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu keligii jaakada la baxo uu yidhahdo Xasan Cali Khayre leero adigu difaacii gal, meesha cidima joogtee, annagu weerar baan gelaya. Gar bay noqotay inuu maanta adduun weynaha maqashiiyo inuu dadka laynayo ciddii soo doonata. Waana ku saxan yahay, sababtoo waa geesi garab waaye wey. Waa sheekadan aad maqasheen waa reer qansaxne, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Dadka waxaa ku shaqaystaa waa dadka siyaasiyiinta ee fashilmay ayaa doonaya shacabka Soomaaliyeed madaxa inay isu geliyaan. Haddii reer qansaxnimo wax tarayso, kuwa dadka noogu dhow baanu buufinayn oonu karbaashka dabada u hayn. Eegi, reer qansax weeye, waa reer qurac weeye. Adeer, Soomaaliya lagu soo burburiyey.
Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi hayaay, waa dictatorey, eriyaay, jabhadaha ku kacay, SSDF, SNM, USC, SPM, afarta koonaa laga galay, waa la eryaday, la eryaday, la eryaday, dalkii buu ka baxay. Muqdishaa lasoo galayo, sida haruurka iyo hilibkaa loo boobo. Hargeysaa la wixii loogaabaa dhacay. Dalka Soomaaliya nimcadu saa darka u taallo baa la liqay. Maxaa la faa'iiday? Miyaan markii dambe baashu le qabyaaladu waa basale? Miyaan inta la dhilay, la dhilay, la dhilay, la dhilay, markii dambe laba qoys oo walaalaa, bax Xaliimiyo baxaa waa aan loo kala bixin Muqdisho bartankeeda oo aan laysa suqaarin? Ma cid baa bariis iyo caano cunaysay? Siyaad Barre waa baxay, dowladdiis waa baxday, military waa baxay. Maxaa dadka isku diray? Jabhadihii miyaanay dadka dib ugu soo noqon oo dadkii suqaarin oo xaafadaha madaafiic la dhicin? Aniga sheekada yara caanteynka are nicda ah oo aan waxba joogin, mu'min quwiya oo aan cidna dhegaysan oo sheeko yaro maalayacni aan dhegaysan baana oo qarannimada anuu Soomaali wax ka yar kama hadlo. Wuxuu hadday Soomaali hoos uga degto, nacalatullaahi baan u aqaanaa. Hadday Soomaali hoos uga degtoba, waxaan u aqaanaa waxaan waxba ahayn oon igu fillayn. Iimaan yogjog baa igu dhaca, saluug baa igu dhaca, imaba deeqaan wax Soomaali ka hoos yar. Calankaa buluugaa calan igama hooseeyo aniga. Kaa buluugaa calan xaafadeed igama hooseeyo, imana qaadayo, imana deeqayo, waan ogahay. Kan laakiin wuu deeqaya. Shuuf bal halkaa eeg, eeg halkaa wax yar la eeg, dadkiinaa xanuunsado. Halkaa maxaa ku yaal? Xidig baa ku taala shan gees leh. Shantaa gees baan ku daasho daashoonaya. Maalin Soomaali Galbeed baan ka dhacaya, maalin Jabuuti baan tegayaa, halkaasaan orayaa, hey, waan duurduuri maaha waryaa, hey, halkaasaan ka salaamaya, safa adaasaan guraya, Jabuuti baan fadhiisanaya. Maalinna Gaarisaan fadhiisanaya, eegi, maalinna Hargeysaan fadhiisanaya, maalinna Muqdishaan fadhiisanaya, maalinna Boosaasaan fadhiisanaya. Ninka intaa helaya baan ahay. Calan xaafadeed markay ma deeqo. Soomaalinimo wax ka hooseeya oo reer Qansax liyaadana horta jiraba wax ku waa anna wax ku heli maayo. Kuwii aniga iga horreeyey baa wallaahi ku hungoobay oo bilaahi ku hungoobay, waxba ku waayey. Kuwa aniga iga horreeyey ayaa Soomaalinimo wax ka hooseeya ku qadayn waayey oo waxba ku waayey oo qaxooti ku noqday oo carruurtoodii gaala raac iyo ciyaal xabsi gala, islaan dacalbasara, singalmaada shan lagu furo, nin daroogista ah, afarta kooniyo hareeraha balaaya ka soo gashay ayaa waxba ku waayey. Kuwii ka shaqaynayey ee u maansoonayey ee u gabiyey ayaa yidhi haddaan moodaynay in kii qoriga qaatay ee oo Cabdullaahi Yuusufa iyo kii u gabiyey ee u sugaanoonayey oo Cabdiqays ah, labadoodaba afkooda ka haya. Cabdullaahi Yuusuf oo leh haddaan moodaya inay sida noqonayso, ninkii ugu horreeya Soomaaliya oo xabad qaato dowladda ka hor yimaada oo dadka tusay Siyaad Barre in la iska celin karo iyo dowladda kacaanka, iyadoo leeyahy aabow Siyaad aabihii garashada gaayiga oo saade in lagu saliyo loogu dhow yahay. Ninkii intuu halkaa ka booday Etoobiya futada la galay, xabadda kasoo riday, Allah naxariista, Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Wuxuu yidhi haddaan ogahay inay sidan wax noqonayaan, wallaana Siyaad Barre xabad ugu riday. Cabdiqays, Allah naxariista, abwaan Cabdiqays wuxuu yidhi haddaan moodayo buy, haddaan moodayo in Soomaali sida noqonayso, maba aanaan gallen buy badda. Isagoo la wareysanayo weli waxaan u malaynayaa gabadh TV wariye ahaydoo aanu asxaab ahayno, maasha Allah, haddeer saxaafaddii waxa ka baxdo, Nimco Samriye la yihahdo, khayr Allah siiyo iyada iyo carruurteedii reerkeedaba. Waxa weeye Ramadaan kariim baan leeyahay. Eegay ayaa wareysanaysa 2015-kii, 14-kii miya. Wallaahi haddaan sidan moodaya buu yidhi inaanan waxa weeye waa Cabdiqays, waa ninkii Hadraawi ay isu gabeeyeen ee Hadraawi lahaa adigoon ogeyn baan uurkaaga daalacdo, arrintaa ulajeedadaada ka arkaa dheero, arrintaadu qaysow afgobaasi weeyaan, asha isha xidho, afkana dhowr, arag maqal, warkana ood. Ninku lahaa waa ninkii lahaa heestii aakhira xaggee baan daga xigtaa. Ma fahmaysaa? Siinley raggii bilaabay wey, waa raggii deelley ku jiray wey. Ilaahu yaa Hadraawi haddana waraysta, cimriga Allah u dheeray, isaguna hadda nin weyn buu noqday, waa xanuunsanayaa, bal Ilahay caafimaad ha siiyo. Bal yaa maanta waraysta Hadraawi oo yidhahda bal Ilahay ein fayn ka waran? Wallaahi bilahi tallaahi wuxuu leeyahay haddaan moodayna sidan wax noqonaya, yaa uurkiisa daalacda caawo ma sameeyeen buu oran lahaa. Sangub waa kan Muqdishu joogaa, waraysta bal weydiiya waxtaa maanta iyo maalintii ka waran. Maalin walba tviyada wuxuu la taagan yahay tollaahi haddaan maalintii fanaaniintii heesayey ha ee la dagaalamayay Saado Cali, Allahu naxariista, ninkow, ninkow, war ninkow, tiyaatarka Siyaad Baroosa u fadhiya, war ninkow, ninkow, ninkow lahay. Laangurusar gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay. Ha, markii dowladda dhacday Saado Cali waa la waraystay, ka waran baa layidhi, haddaan moodayo bay tii sidan ha ma sameeyin, Ilaahu ku naxariiso, ina way dhimatay. Ha, imisaa ka shallaayaya, eegi, imisaa maanta farta dhexda ka qaninaya, bilaa mustaqbal bay kuwii ummadda Soomaaliyeed bilaa mustaqbal ka dhigay ee saa wax u bahalkeynayay adeer ayaa maanta gacmaha ka taagay oo le haddaan moodayno sidaas ma dhacdeen. Eegi, ma dhacdeen. Macdallaahi maanta kuwa qurba burburkii dhashay oo bilaa wax alaali waxay yihiin aan la garanayn oo alifna ahayn baana aan ahayn. Ugu dambaynta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed khayr iyo baraka idiin rajaynaya meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka, walaalkii Aftax Boodhari. Tan iyo intaynu dubi kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino iyo difaaca dalka iyo dadka. Bilaahi calaykum, Farmaajo iyo Khayre yaan loo fiirsane, war dalka haynu dhacsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.